Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, xubnaha golaha wasiirada ee saaxiibada ah iyo bahda warbaahinta, aad baad maaragta u mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar 2024, waxaa noo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hiiraan State oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hiiraan State. Shirka waxaa looga hadlay maanta qodobo dhowra oo dhammaantood quseeya xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, gaar ahaan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Sare, iyo guud ahaanba dhulka dowlad goboleedka Hiiraan State. Shirka gaar ahaan waxaa diiradda lagu saaray khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isticmaalay ereyo ay ka muuqdeen care iyo jees jees, oo uu ku cabiray dareenkiisa ku aadan isku soo baxyadii waaweynaa ee munaasabadihii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay ku qabteen bulshada reer Hiiraan State, oo dabcan ay ku muujinayeen doonistooda siyaasadeed iyo awoodda calankooda. Madaxweynaha khudbaddiisa ereyada u isticmaalay waxaa ka mid ahaa in calan ay reer gooniya leeyihiin aan dowlad lagu noqon karin, in qabiil keligii xoog badan uusan maaragtay jirin oo uu quran yahay, iyo ereyo kale oo bulshada Soomaaliyeed dabcan ay fahmi kareen beesha ama qabiilka uu madaxweynuhu runtii ereyadaas uu ula jeeday. Dabcan waxaan annaga u aragnaa arrintaasi inay tahay qayb ka mida nasiib darrada nooga dhacday dowladnimadii Soomaaliyeed, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaranka uu si ku talagal ah uu u dafiro rabitaanka siyaasadeed bulsho intaa la eg, oo weliba ka mid ah dadka uu madaxweynaha u yahay kuwii ugu mudnaa oo abaal gaara ku leh qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay calanka Hiiraan State ma aha calan qabiil, mana aha calan ay reer gooniya leeyihiin. Waa calan ku yimid dareen iyo rabitaan bulsho iyo go-aan masiiriya oo siyaasadeed oo ay qaateen bulshada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Haddiise aan ku raacno madaxweynaha aragtidiisa ah in calanka Hiiraan State uu yahay calan ay reer gooniya leeyihiin, su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye: goorma ayay reernimada iyo qabiilku uu dalkan qurun ka noqday? Qabiilku soo kan ma aha dowladdeena beyska u ah? Soo kan ma aha aan kuraasta ku qaybsanno? Qabiilku soo kan ma aha baarlamaankeenna uu ku dhisan yahay, xukuumaddeena ay ku dhisan tahay, madaxtooyadu ay ku dhisan tahay? Haddii uu qabiilku qurun noqdo, bulshada Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin oy u jeedaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Jowhar ee Hirshabeelle ay hal reer ay kasoo wada jeedaan, taasoo runtii ku cusub sooyaalka taariikhda Soomaaliya marka la eego dowladnimadeena. Dabcan madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, xurmadiisa iyo mudnaantiisa ayuu leeyahay, laakiin marka ay halkan oo kale joogto waa muhiim in taariikhda maaragtay dib loo eego. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa wuxuu safka hore kaga jiray siyaasiyiintii ugu abaabulka badnaa kulamada qabiilka iyo kicinta dadweynaha. Waxaan xasuusanaa kulamadii isdabajoogga ahaa ee beesha Mudulood. Waxaan xasuusanaa sheekadii Miranaayo ee caan ka baxday. Waxaan xasuusanaa dhacdadii Shiirkole. Waxaan xasuusanaa maleeshiya beeleedkii magaca quruxda badan loo bixiyey ee Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho lagu weeraray. Waxaan kaloo xasuusanaa qorshihii 2016-kii calanka loogu sameeyey Jowhar, oo aan annaga u aragno inuu yahay calan ay reer gooniya leeyihiin. Dabcan inahaasoo dhan marka laisku soo duubo, waxaa beys u ah qabyaalad iyo qabiil ayaa beys u ah. Annagu marka dowladnimadii Soomaaliyeed ee aan rajada badan ka qabnay waxay u muuqataa mid isu bedeshay in dana gaara lagu fushado oo aan ku jirin masaalixda dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dowladnimo runtii kala fogeynaysa bulshada Soomaaliyeed, dowladnimo dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka ummadda. Waxaan u aragnaa inay tahay dowladnimadii Soomaaliyeed Mid loogu adeegayo qolo iyo qoys gaara oo raba inay awoodda dalka maroorsadaan. Waxaan u aragnaa dowladnimadii Soomaaliyeed inay isu beddeshay mid reeraysan oo qabyaaladaysan oo runtii qolo gooniya ay rabaan inay Soomaali inteeda kale ku maamulaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, mudane madaxweyne, sax ma aha, suurtagalna ma aha in daruufaha siyaasadeed ee maanta uu dalku wajahayo runtii looga sii daro. Annaga waxaan rabnaa dowladnimo la wada leeyahay, waxaan rabnaa dowladnimo loo siman yahay, waxaan rabnaa dowladnimo dadka u cadaalad fasha, waxaan rabnaa dowladnimo bulshada isku ururisa, kadibna abuurta xasilooni siyaasadeed. Haddii taas la waayo, micnaheedu waxa waaye dowladnimadii aa naga burburaysa, sharcigu meeshuu ka baxayaa, laysma xurmaynayo, darajo ma jirayso, dadkuna sidii dugaagga ayay u dhaqmayaan. Aadaan u mahadsantiin.